فأما العلم فهو معرفة المعلوم على ما هو عليه. Adigu waxyaalihii muqadimaadka ayaanu dee bilowgeedin ayaynu kuba jirnay, waxaanan uu inoo soo shalay soo yar aragnay bal tacriifka ama bal xad ayaa dee mucarif qoloyna idaansan munaadiqadoo kale ama xad tacriifka ay leediyo waxay tahay ama shardigiisu wuxuu yahay oo ah inuu jaamic maanica noqdo ama mudarib muncakisa uu noqdo aan soo aragnay. Bal iminkana umuuro kale oo bal tacriifkooda oo dee kolley laysaga baahan yahay ayuu aynu yar arki doonaa. Kutubtii horeba dee barkoodaan tacriifkooda kusoo aragnay. Marka wuxuu yihi mualifku raximah llahu tacaala: faama alcilmu, lafdigan alcilma ama cilmigu, fahuwa isagu macnaa alcilmi buu inoo tacriifinayaa. Aimadan usuulka barkood sida Imaamulxarameyn iyo ragliina waxaabay kuba tiriyaan lafdigan ama alcilmu inuu wax kastoo lagu tacriifiyaba isagu ka muuqasho badan yahay, uu kaba cad yahay oo tacriifkiisuna aanu sahlanayn, amase waa shay la dareemayo, la garanayo, tacriif sidaasaba u baahnayn, wixii lagu tacriifiyana isagunbaaba kaba cad bay idhaahaan. Bal haddii la tacriifiyo, fahuwa cilmigu macrifatu lmacluumi, wixii macluumku waa wixii amaa min sha'nihi an yuclam, wixii sha'nigiisu ah in la ogaado, ka garashadiisa la garto, calamaa kii korkii huwa waxaa macluumka ama sha'nigiisu yahay in la ogaado, calayhi korkiisa uu ku sugan yahay fi lwaaqic, oo xagga marka la eego xaqiiqada iyo nafsul amarka ama waaqaca waxani dee aan doonayno inaan ogaano ama sha'nigiisu yahay in la ogaado se uu yahay ee xaqiiqadiisu ay tahay ama nafsul amarka uu ku yahay oo lagu ogaado ayaa cilmi lagu magacaabaa, oo kaas baa cilmi yahay. Waayo dannigii iyo shaki iyo umuuro way noo soo socdaan, laakiin marka ay noqoto cilmi waa wuxuu leeyahay macrifatu lmacluumi waa macrifatu maa min sha'nihi an yuclama, waxa ay tahay sha'nigiisu ama uu yahay in la ogaado, kaas garashadii la garanayay see lagu garanayaa? Calaa maa kii korkii huwa waa waxaasi caleyhi isaga fi lwaaqic ama dee fi nafsi alamri uu kuba sugan yahay, si uu ahaa in lagu garto lagu ogaado, taas baa cilmi lagu magacaabaa. Wa qaalat ilmuctasilatu, daa'ifada muctasilada la yidhaaho waxay tidhi, waana daa'ifo ama firqo dee firqooyinkii islaamiga kaba mid ah, iyaga dhexdoodu qaybo kala duwan yeeshay oo dee had iyo goor ahraadoodiiba laga yaaba iyo taasba marka ra'yi soo kordho ama qolo aragtideed waxaa la arkaa inay firqo cusub noqoto si firqooyinkii kaleba laguba yaqaanay. Laakiin usuushooda guud ee inta badan ay sheegaan oo dee shan iyo waxa kaba mida ama tawxiid iyo cadli iyo xaggan waciidka oo kale ama wacyiyo waciid aan siraacin iyo almanzila bayna almansilatayn oo la yidhaho waxyaalihii ugu horreeyey ictizaal ahaan uu ku bilaabmayba ra'yigoodu oo almanzila bayna almansilatayn iyo xagga marka la eego addoonku inuu mukhtaar iyo isagu afcaashiisa ka isagu samaysanaya yahay oo kale isagoo abuur laba imanayo siday kaba cabireen. Oo kolley tawxiidkuna walow dee maqsuudku uu yahay in ama dee cibaaradooda hore ay ahayd dee Ilaahay subxaana watacaala wixii aanu laa'iq ahaynba in lagaba nasaho dee taas oo kale, laakiin haddana umuuro iyaga ra'yigooda oon dee toosnayn ayay kaba ratibeen ay kaba mid tahay xagga sifaadkay anfiyayeen oo kale oy kaba dhigeen haddii dee sifaat bal matalan sifaadkan Ilaahay inaanay daatadiisa un ay tahay ama aanay kaba baxsanayn wax sifaadkoo guud ahaan ay inkireen iyagoo leh halkaa tawxiidnimadii baa nuqsaani ugaba imanaysa, iyo iyagoo bal matalan Allah yidhi baa Ilaahay laguma arkayo de aakhira oo kale waa kuwan inkiraya oo kaleo waa dee jaanib. Xagga cadligana waaba iyago umuurahan ay dee bal matalan inuu addoonku uu yahay ka waxaan ficilkiisa laba imanayo, Ilaahayna subxaanahu watacaala aanu isagu iraadeynba ama aanu dee amrahayn waxyaalahan dee adigu ay iraadeyn iyagu, waayo iraadadii kowniga iyo tii sharciga ahayd bay iskuba dareenoo waxyaalo fasaad kuba sugan yahay oo salaaxa isaga waajib kuba ah oo waxyaalahan kale de waa wuxuu addoonku xaggiisa kala imanaye xaggiisa loo tiirinayo maahayo waxyaalaha ay kaba ratibeen.
Almanzila bayna almansilatayn waa ruuxii kabiirada laba yimi oo kale inay yidhaaheen dee mu'minna maaha, dee magac gaalna uma sugayna, laakiin natiijadu ay ahayd inu aakhira naar waa ku daa'imaya iyo umuuro saasaa usuushooda kaba mid ahayd. Haddaba bal qolooyinkaasi waxyaalaha waxay yidhaaheen huwa isagu ictiqaadu shay, shaygii oo la ictiqaadiyaa la yidhaah, macnaa huwa waa cilmigu, ictiqaadu shay calaa maa kii korkii huwa shaygu bihi isaga uu kuba sugan yahay maca sukuuni nafsi ilayhi, iyadoy la jirta taas naftii oo waxaa ictiqaadka caynkaasa aan shaki ka gelinoo uba iilanayso dumaanino qalbi ama nafta oo ku xasisha ay taasi laba jirto, taas bay yidhaaheen. Adigu bal qoladii hore ama tacriifkii uu isagu doortay sheekhay kuba tacriifiyeen, bal haddaan nidhaahno cilmi baan tacriifinaynaa, macrifatu lmacluumi calaa maa huwa calayhi buu inoogu tacriifiyey. Halkii bal macrifadii ictiqaad baa iyaga cibaaradoodu ay noqotay oo iyadoo la ictiqaadiyo shaygii la ictiqaadiyo sida uu yahay, waa tii uun oo dee nafsul amarka ama waaqaca uu ku yahay lagu ictiqaadiyo, iyadoo weliba ictiqaadkaas shaki iyo waxyaalaha si aanu la jirin nafta oo u iilanaysa ku xasilaysa ama waxaan dee waxa weeyaan uu shaki aanu ka gelayna hagaag waxaan u ictiqaadinayso ictiqaad jaazima ictiqaadinaysa ay jirto naftuna ay uba iilanayso, taas baa lagu magacaabaa way yidhaaheen cilmigu uu yahay. Sheekh wuxuu leeyahay wahada hayru saxiixin, laakiin tacriifka caynkani mid hagaagsan ama saxiixa maaha. Oo geesin dee cilmi marka la tacriifinayo Ilaahay subxaana la leeyahay cilmi oo kale, Ilaahay cilmigiisii dee wax kastaba shamliyey, wax mawjuuda iyo wax macduuma bal hadduu ahaado si uu noqon lahaay oo dhan, oo dee tacriifka hore inoo soo gelaya ayaa kan cilmiga Ilaahay ictiqaad lama odhanaye baxaya, taasi iyadu waa mid. Arrin kalena waa tan uu sheegayo, liannahu tacriifkani yabtulu waa buraya. Waana tii aan shalayba soo aragnay tacriifku inuu jaamic maanica yahay, inuu mudarid muncakisa yahay, oonay bal jus-iyaadkiina wax kaba baxayn, waxaan isagii kaba mid ahayn oo soo gashaana aanu jirin. Marka wuxuu ku burayaa biictiqaadi alcaamiyi, kii isagu caamada ahaa ama muqalidka ahaaba dhaho. Dabcadka kitaabkan, dabcadan Caalamulkutub iyo dabcada Daarulkutub Alcilmiya dhammaan halkan waxaa dhacay biictiqaadi alcaasi, laakiin khada bay leetahay, way noo saxan tahay. Biictiqaadi alcaamiyi, kii caamada ahaa ama muqalidka ictiqaadkiisii, fiimaa yactiqiduhu, waxa uu isagu ictiqaadinaya, dena waa waxuu ama cid kaba maqlay laakiin uu ku kalsoon yahay oo uu ictiqaadiyey waxyaalaha uu ictiqaadinaya ictiqaadkiisii ahaa ayuu isagu waxa weeye ku buraya. Waayo fa ina hada almacnaa, macnahan ah ictiqaadu shayi calaa maa huwa bihi maca sukuuni nafsi ilahi, waa tacriifkoodaas, mawjuudun fiihi, ictiqaadka caamiga kaa caamada ah ama muqalidka ictiqaadkiisii waa laga helaya, waayo shaygii waa ictiqaadsan yahay si uu ahaa ama ayuu kuba ictiqaadsan yahay, naftiisa sukuunkii waa jiraa, walaysa dalika bicilmin, haddana cilmi laguma magacaabayo. Waxa ujeeddadu tahay bal ruuxan muqalidka ah ee uu caamada kaba cabiray ee wax lagu yidhi uun qabsaday, dee waa kuwanoo ictiqaadkoodu waa ictiqaad go-an oo jaazimo wixii bal dee si ay waxa weeye loo taas shaki loo geliyo ama looga riixa way adagtoo wixii kol hadduu ku dhego wixii sibuu u qabsanaya, laakiin wax macrifo ah taa laguma tirinayo ruuxan muqalidkaa dee waxan uu kuba sugan yahay guud ahaan saa Ibnu Cabdilbari laydhaa dee waa wax lagu yidhi inuu qabsaday, wuxuu daliil iyo istidlaal iyo nadar ku gaadhay maaha, cilmi laguma magacaabo oo muqalidka kiisii cilmi laguma magacaabayo. Marka wuxuu leeyahay ictiqaadkii waa jiraa, waxana waa taqliid oo cilmi ma aha. Haddii aan ku tacriifino cilmiga ictiqaadu shay calaa maa huwa bihi maca sukuuni nafsi ilayhi, dee ruuxii caamada ahaaba ictiqaadkaas xaggiisa waa laga helayaa, bal uu ku dhegan yahay, bal dee awqaadda qaarkeed xataa dagaal iyo dil laydhaah waa lagu dilaya aan wixii lagaga dhaqaajin karin oon qalbigiisii lagaga saari karin, wixiina haddana waa waxaa taqliidka kuba yimi in istidlaal iyo nadar iyo cilmi dariiqii aan ugu xasilin oo cilmi laguma magacaabayo muqalidka cilmigiisii. Haddana dee ictiqaadkana tacriifkiisi waa ku rumoobaya. Saa daraaddeed cilmigii in lagu tacriifiyo ictiqaadu shay calaa maa huwa bihi maca sukuuni nafsi ilayhi Bal markaan eegno cibaaradan dee iyadoo umuuro kale uu sharaxiisa halkana waa qolooyinkan waa xagga hoose waa kuwa inooga soo naqlinaya, walow hadalkiisu intaa uu ka dheeraa, bal umuuro keenaya tacriifkan Muctasila fasaadkeedoo saddex wajaatani mid kamida un ay tahay. Bal umuurihii kale haddaynaan eeginba kii caamad ahaaba ictiqaadka waa laga helaya, arrinkiisuna cilmi maaha. Marka cilmiga intaa lagu tacriifiya dee wuxuu leeyahay maaha wax saxiixa oo dee waxaan helaynaa suuro ictiqaadka jiro, tacriifkiina aan helayno, laakiin aanu cilmi ahayn oo ruuxii caamad ahaaba dee waa muqalidkii wixiisani cilmi laguma tirinayo. Bal taasi waa mida, waa tacriifkii. Waana ta aan leenahay aimada qaarkood baaba ku tiriya inaan waxba cilmiga la tacriifin oo wixii lagu tacriifiyayba isagu ka cadiya ama tacriifkiisu aada u adag yahayba. Faslun. Waalcilmu cilmigu darbaani laba qaybood weeye ama laba u kala baxa: qadiimun mid horeeyey iyo wa muxdathun mid soo dariyey oo xaadithun isagu dee mid horeeyey aan ahayn oo qadiim ah. Falqadiimu cilmigaa qadiimkee dee bilow iyo aan isagu lahaynba cilmullahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay cilmigiisii weeye. Wa huwa mutacalliqun cilmiga ilaahay wuxuu ku tacalluqaya bijamiici almacluumaati, waxyaalahan macluumaadka ama shanigeedu ay tahay in la ogaado. De adigu guud ahaanba mawjuudaad iyo keyrkeedba waa caam yeelaya. Waxaan jirinba hadduu ahaado siduu ku noqon lahaa ama uu ahaan laha, bal hadduu dhaco laba helo, taa ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Markaa macluumaad dhammaanteed buu cilmigaasi shamlinaya kuba tacalluqaya. Walaa yuusafu lagumana sifaynayo dalika dee cilmiga ilaahay subxaanahu wa tacaala biannahu daruuriyun walaa muktasabun, waayo cilmigii khalqiga labadan u kala baxaya. Wixii ay yaqiin gaadheenba ama cilmi ugu xasilayba ayaa ama daruuri baa la odhan ama waa muktasab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa taa laguma sifaynayo. Daruuriga haddaan soo aragno waa cilmigaa ruuxu uu isagu kuba qasbayo inuu san u yaqiiniyo eenu iska daafici karahayn ama aanu iskaba anfiyi karahayn, haddii taa markaa daruurigu uu yahay. Muktasabkuna cilmiga yaqiinba ha noqdee, laakiin dariiq nadari iyo dariiq istidlaal ruuxii ugu xasilayo uu yahay. Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisu dee taa waa kaba baxsan yahayoo labada taqsiim ee inoo soo socday cilmigii khalqiga loo kala bixin doono, cilmiga ilaahay isagu subxaana wa tacaala isagu midna maaha, kuma sifoobin. Walmuxdathu cilmigan isagu muxdathkiihi cilmulkhalqi guud ahaanba khalqiga iswada raaci, makhluuqaadkii guud ahaanba cilmigoodii weeye, oo waa iyagoo dee waxa weeyaan wax dambe oo u soo kordhay oo u soo dariyey buu noqonayaa, cilmi qadiima maaha. Iyagii baaba ah dee markaa waxaa xaadidka iyagii baaba ah. Waqad yakuunu dalika haddaba cilmiga khalqigu inuu noqdaa la arkaa daruuriyan mid daruuriya inuu noqdo, waqad yakuunu muktasaban mid isagu muktasaba inuu noqdo. Tacriifku inoo dambeeya, isaga inoo tacriifin doona. Ee horena xataa matigii yaraa ee waraqaadka waan ku soo aragnay umuurahan tacriifkooda, cilmiga tacriifkiisana waan soo aragnay. Jahliga inoo dambeeya tacriifkiisa matigii yaraa baan kuba soo aragnay, iskabadaa dee nadmigiisi iyo sharaxiisiiba. Cilmigu bal mathalan kiisa daruuriga iyo kiisa nadariga ama muktasabka ana waan soo wada aragnay. Marka waa umuuro aynu hore u soo aragno inoo soo noqonayo uun imaka halkan ayay noqonaysaa. Cibaaraadkii ha isbedeleen, amhilo inoo soo kordhi kartaa haba jirto, ama tacriifkii oo dee wej kaleba iyo hab kale ama iyo kuba iman karaa, laakiin waa umuuro aan sooba ogaanay. Bal haddaba cilmigii khalqigu ee dee cilmigeenni uu kaba mid yahay, dadku cilmigoodii uu kaba mid yahay, waa laba. Marka eeg hadda wixii daniga ahaa maaha, danigu waa inoo dambeeya, dee danigu cilmi ma aha. Ee waa wixii bal mathalan uu ruuxu kuba ogaaday si uu ahaa fil waaqic uu ahaa ama nafsul amarka uu ahaa si uu kuba garanayay ee yaqiin, dee waa waxyaalaha yaqiinta ah, hubaalka ah ayaa laba noqda, mid daruuriya mid muktasaba. Fadaruuriyu kii daruuriga ahaa kullu cilmin cilmi kasta weeye oo lazima laazimaya almakhluuqa makhluuqii laazimaya calaa wajhin wej korkiina u laazimaya ama wej laa yumkinu aanu u suurtogelahaynoo dafcuhu daaficitaankiisa can nafsihi naftiisa uu cilmiga ama macrifada uu ka daafaco Bishakin, shaki uu wixii shaki iska geliyo taa uu kaga daafaco, walaa shubhatin, bal shubho kaloo uu isgeliyo oo bal wixii dee yaqiintii iyo macrifadii isagii dee nuqsaaminaysa taa aanu iskaga daafici karin, kaabaa laydhaa. Adigu san horeba u soo aragnay, cilmigan daruurigii waa wixii aan nadar iyo istidlaal xaggii aan kuba iman, waa waxaan ruuxa iktisaabkiisii markaas oo can dariiqi nadar walistidlaal uu ku kasbaday aan loo tiirinahayn. Waa cilmigaa ruuxii inuusan uu ictiqaadiyo ama uu yaqiiniyo uu ku qasban yahay ee aanu iskana daafici karahayn, shaki aanu isgelin karahayn. Oo bal dee bilka arrinta inoo soo socota, iminka halkan waan fadhinaa, ishaadu wixii ay kuba dhacday ay arkayso, iyadoo aada ikhtiyaarkaa xataa taasi aanay ahayn, uu qasadka aanay ahayn, wixii ishaadii ku dhacday inaad sidiisii kuba garatood yaqiiniso waa waxaad ku qasban tahay. Waxaad arkayso naftaadii kama shaki gelin kartid oo ma odhan kartid walaa waxaan malaa sidaa maba aha oo kale, isma inkirsin kartid. In shubha iyo waxyaalaha ama shaki aad iskaga daafici kartaa ma jirtee, wixii aada aragtay ama aada maqashay inuu waxaa imaka dhawaaqa aada maqashay dhawaaqii waxa uu yahay, ama dhawaaq shaksi uu yahay, dhawaaq xayawaan uu yahay, waa waxaad ku qasbanta oonad iska daafici karayn, waana waxaan ikhtiyaarkaagii nadar iyo istidlaal kuba iman. Balkaasi waa kaa daruuriga, amsilana uu inoo sheegi doonaa ama xaggu inoogaba yimaado ee wixii aan nadar iyo istidlaal kuba iman, ruuxa ikhtiyaarkii iyo qasadkiiba aan ahayn, laakiin isagiina uu ku qasban yahay inuu dee saas yaqiinta iyo macrifadaas way u xasilaysaa, daruur ahaan bay ugu xasilaysaa, iskama celin karo, shaki iskama gelin karo. Kaas baa waxaa lagu magacaabaa cilmi daruuriya. Wadalika kaasiba waxa weeye kalcilmi, cilmigii alxaasili xasilayay can ilxawaasi, xawaastan alkhamsi shanta ah, allatii hiya asamcu walbasaru walshamu waaldawqu wallams. Waxyaalahan dee xawaasta shanta ah laydhaa ee maqalkii iyo araggii iyo urtii iyo dhadhankii iyo taabashadii taa kuba xasilayay weeye. Cilmiga dariiqa inoogu sugnaadaa waa cilmi daruuriya. Araggii waa taan sheegnay, maqalkii waan sheegnay, raayaxaad urisay, hadda umawaad qastayno maa doonayn dee raayaxadaasi inay raayaxo udgoontahay inaanay ahayn garashadeedu way ku xasishay, qasab bay kugu xasilaysaa. Waxaad iminka iska aad odhan karto wax udgoonood urisay ama wax aan udgoonayd urisay aad shaki iska gelin kartana maaha, waana cilmigaan ikhtiyaarkaaga kuba iman oo kale. Shay haddaad taabato, taabashada inuu wax qallafsan yahay iyo inuu wax jilicsan yahay iyo wax naacima uu yahay, taabashadan bay kugu xasishay, waana macrifadeedaas yaqiinta ee sidiisii aad wixii kuba ogaanayso. Taasoo kale iyadoo wixii dee uu lamsigii dhacay dariiqiisiina waxaa kuugu sugnaaday wax tashkiik oo kale ama aada naftaadii diidsiiso oo kale, wixii taasi oo dhacaya ma jirto. Dee ruuxu hadduu caadi yaho, ruuxu markaa caqligiisa ama dee wax ama uu ku jira aanay ahayn, sida dee nimankii soofustaayo la odhanaye lahaaba xaqaa'iqul ashyaa maba jirto ee waxan waa wada khayaalun aan arrintu ahayn. Bal haddaba wixii dariiqa xawaasta mid kamida inoogu xasilay waa cilmi daruuriya, waa mid. Waalcilmi wa kalcilmi, cilmigiiba weeye, bimaa tawaatarat bihi, wixii ay ku tawaaturtay iskaga daba time isku raacraacday alakhbaaru wararkii, wa min dikri lumami asaalifati, ummadihii hore tegay sheegitaankooda, walbilaadi, bilaadii annaa'iyati fogeyda, taasba weeye. Oo waxaa kaloo cilmigu dee kaba imanaya xag khabar, laakiin dad aada u badan oo been inay isku waafaqaan ama calaa sabiili itifaaq ay ugaba dhacdo, taas caadada ay dee marka laga aamiyo caadadu ay mustaxiil kaba dhigayso, taas oo kale xataa inagoon islaamkoodii eegin, cadaaladoodii aanay eegin, warkaa waxaa inoogu xasilaya cilmi iyo macrifaan ku gaadhayna, waana macrifo aan nadar iyo istidlaal ku imane aan ku qasbanay inaan ictiqaadino wixii oon yaqiino. Bal mithaalka uu inoo sheegay imika waxaa jira bilaad badan oynu garanayno oon yaqiininayna inay jirto, inteenna fadhida midkoodna aanu arag. Bilaad gaalaad ha noqoto, bilaad Islaam haba noqoto. Bal haddaba markaa beledkaas ama magaalada dee warkeedu calaa sabiili tawaatur uu inoogu xasilay, Maynaan arag khabarkaa mutawaatirka inoogu yimi cilmi markaa istidlaal iyo imaka inaad dee daliil qaadato, nadar iyo fikir iyo waxyaalaha kugu yimina ma aha, waa cilmigaa daruur ahaan kuguba xasilay. Mar markaa taas oo kale isaguna waa nooca daruurigoo dee bal iminka magaalooyinka aan maqlaynen, idaacadaha ka maqlayne aan maqlayno, ruuxu waa yaqiininaya inay jirto, waa hubaa, shaki cid kale gelisay ama uu isagu isshaki geliyey iyo waxyaalahaasuu garashada iyo yaqiinta iskaga celin karo, iskaga daafacayaana maba jirto, iyo dee shubo kaloo uba imanaysa. Bal taasoo kale ummadii hore iyadna inagaba horreeyey akhbaartoodu sidaa tawaaturka inaguba soo gaadhay, bal taasna waaba mid. Wamaa yaxsulu fi nafsi, nafta waxaa xasilaya, wa kalcilmi bimaa yaxsulu fi nafsi, oo min alcilmi garashaha ruuxu iyo yaqiin uu yaqiininay bixaali nafsi. Kolley waxyaalihii dee waa umuurtii wujdaaniga ahayd, oo haddii xawaastaasi waxyaalahan maxsuuska ee xawaasta mid kamida lagu haleelaya ahaa, wuxuu ruuxu naftiisa xaggeeda ka haleelayay, ka dareemayay, ma ka helayaan leeyahay ama uu kaba dareemayay, taasoo kale iyaduna waa wax aan istidlaal iyo nadarna ugu iman, waa waxaa isaga cilmigeedii iyo macrifadeedii ama yaqiinteedii ay laasimaysay inuu iska riixi karahaynba. Wadalika bixaali nafsihi min asixati caafimaada, wasaqami xanuuna, walgami murugaa, walfaraxi faraxa iyo oo bal waxa weeyaan ruuxu dee haddii xanuunsanayana xanuunkiisii waa wax dareen uu dareemayo. Dareenkaasi maaha wax male uu malaynayo isagoo damiga inoo soo socdo maaha, wax bal mathalan waa wuxuu naftiisii kaba helayuu ka og yahay, waa macrifo daruuri ah iyo yaqiin shayga si uu ahaa uu kuba ogyayo oonu iska daafici karahayn oo aanu iska shaki gelin karahayn. Caafimaadkana waa saas, murugada uu helayo, faraxa uu helayo, umuuraha caynkaasa macrifadeedu iyo garashadeedu, oo inuu faraxsan yahay garashada uu garanayo ama yaqiintan imiga agtiisa xaasilka ku ah, waa wax isagii ku tacalluqsan, ama uu caafimaad qabo ama uu xanuunsanayo, dee taasna waa macrifada daruuriga weeye. Iyo wamaa yaclamu wuxuu kaba ogyahay min gayri gayrkii oo min alnashaadi waalkasali waalfaraxi waalgami wataraxi, oo keyrkii xaggii waxaa dee isaga intuu uga muuqdo uu kaba ogyahay, ama nashaad uu waxan uu nashaadaysan yahay ama wahsi uu wahsan yahay, bal matalan shaksigani oo kale farax uu faraxsan yahay, murugo uu murugaysan yahay. Taraxna waa Xusni uun, lafdiga tarax waa muqaabilkii faraxa oo waa xusnigii iyo murugadii, qamigaasna waa dee waxyaalihii dhibta iyo karbigii haystay qalbigiisaba cidhiidhi gelinayay. Iyo wa khajali lkhajili, ruuxii khajuulka ahaa khajalkiisaas waa cid kaluu ka dareemaya, laakiin waa shay wujdaaniu isagu helayo, waana macrifo dee taa aan nadar kuba imanay, ruuxii bay kaba muuqanaysaa, waana yaqiininaya. Wawajali lwajili, kii cabsanaya cabsidiisoo kale, iyo wamaa yushbihu waxyaalaha shabahaya, oo mima yudaru waxyaalaha uu ruuxa loo baahinaya ama uu dee kuba qasbaya ilaa macrifatihi garashadiisa, umuuraha caynkaasa adigu bal waxaa la yidhaha daruuri. Adigu waxa weeyaanun cilmi kasta oo ruuxana ikhtiyaar iyo qasadkiisii xataa maba aha, in yaqiin ahaan buu ugu xasilayaa, waana waxaa yaqiintaa uu ugu xasilay aanu iska daafici karayn oonu iska riixi karayn, shakin aanu iska gelin karahayn, kaa isaga daruuri baa lagu magacaaba. Ama naftiisa wuxuu ka helaya ha noqoto, xawaasta mid kamida waxaanuu ku haleelay ee uu ku gaadhaya haba noqoto, akhbaarta mutawaatirka ah ee caadadu ay mustaxiil ka dhigaysa inuu khabarkaasi been noqdo, dadka intaa leega ay been ku heshiiyaan ama calaa sabiil itifaaq ugaba dhacdo wuxuu ugu xasilay haba noqdee, waxa iyada waxay noqonaysaa waa cilmigii daruurigaaba kaa la odhanaya. Walmuktasabu oo cilmigii buu inoogu qaybiyey mid daruuriya muktasaba. Bal haddaan si kaleba oo inoo dhow u dhigno ka kale si inoogu tacriifinayaa, cilmigaa hore waxa weeye waa mid aan nadar iyo istidlaal ku iman, ruuxii waa wax isagii xataa qasad isagoon u qasayn ikhtiyaar la'aantiisa ku soo gelaya, nadar iyo istidlaal uu dee intuu adilo isu geystay waxyaala tartiibsaday markii dambe natiijo uu gaadhayna aan ahayn ayuu cilmigaa hore yahay. Kanna waa kaa muqaabil cagsigii uuno, waa isna yaqiin maaha dani, yaqiin buu ruuxu gaadhayaa, shayga si uu ahaa ayuunbuu xaqiiqa ahaan iyo waaqac ahaan kuma ogaanaya, ku garanaya waxaan shanigiisu inuu yahay in la ogaado. Laakiin maxaa ka horeynaya? Iktisaab, istidlaal baa ka horeeyo, fikir uu wixii Manduuru fiihiga ahaa ama waxan uu horta ku fikiray, adilo uu isu geysay, tartiibsaday, markuu waxyaalaha isu wada geysto waa nooc iktisaab ayaa dabeete natiijadii u soo baxday yaqiin uu wixii yaqiiniyo ama sidiisii uu ku ogaado ay noqonaysaa. Balkaasna walow uu cilmi yaho nu dani ahayn, laakiin waa cilmi nadariya ama cilmi istidlaaliya ama cilmi muktasababa dheh, oo sidee maalkan uu ruuxu markuu kasbanayo u soconayay ee uu markaa dee uu dhaqdhaq camal uu laba imanayo si uu maalkii ugu helo ayay tana tahay kasab uu isaga kasbanayo oo nadarkan iyo istidlaalkan buu ku kasbaday. Markii dambey taasi ugu xasishay. Balkaasna waa qeybtii labaad oo wuxuu yihi walmuktasabu. Bal markaa ka hore markaa maxaan odhanaaba waa maa laa yaqacu can nadarin waistidlaal oon hore u soo aragnay, waa waxaan xag nadar iyo istidlaal kuba iman, laakiin ruuxii dee uu kuba qasban yahay saasoo uu isagu daruuro ahaan u laazimaya macrifadiisa iyo garashadiisu. Ama kan kale walmuktasabu kullu cilmin, cilmi kasta weeye oo yaqacu dhacaya can nadarin xag, bal nadarkuna waa inoo dambeeya casharka saakaaban kuba arki doonaa, oo waana nadarkii maaha basariga ahaye, waa nadarkii qalbiga ahaa. Waata uu ina odhan doono waxaan manduuru fiihiga waa waxaan aad doonaysa bal inaad wax kaba ogaato, fikirkii aad kuba fikiraysay eed hubsanayseed eegaysay, kaas baa nadarkan iyo waa nadar qalbi. Haddaba nadar xaggii buu kaba dhacayaa iyo wastidlaalin, istidlaalkuna waaba inoo keeni doonaa isagana tacriif ahaan iyo daliishi wax la daliishado, adilo iyo intaad isu geysato adilada natiijadeedii ay noqotay iyo waxaad ku gaadhay wax yaqiina iyo wax hubaal iyo cilmi aad kuba gaadhay. Wadalika kaalcilmi bixuduuthi alcaalami, waa garashadii ama yaqiintii ruux yaqiininayay caalamkan aan joognaa maanta wax qadiima oo weligiiba san ahaa inaanu ahayne wax soo dariyey oo la abuuro mar dambe inuu yimi inuu yahay. Wa ihbaati saanici, saanicu waa ilaahay dee khaaliqa ahaayee waxaan sameeyey ee makhluuqan iyo waxaan caalamkan iyo umuurahan xaadiskaa abuuray, kaa isna sugitaankiisa ama dee iyada yaqiinta la yaqiininayo in saanic jiro waxaan aanu iska samaysmin. Wa sidqi rusuli, rususha inay dee run sheegayaan ilaahay sooba dirayba weeye. Oo bal masalan waxa ay tahay caalamkani waa xaadis ama waa waxaa makhluuqa, waa shay macrifa ama yaqiin dee ruuxa taa ictiqaadiye ee kuwa leh sanay iskaba ahaadeen ama weligii uu ahaa aan ahayna, waxani waa wax dee yaqiin iyo hubaal iyo cilmi ah. Laakiin cilmigaas saasa kii hore oo kale maaha, waa cilmi istidlaal xaggii kaba imanaya ama caalamkan dee tagayurkiisa iyo isbedelkiisa iyo asal ahaan xataa waxyaalahan dee aynu naqaanee dadku ay laba yimaadaan, waxna inaanu iska samaysmin iyadoo cid samaysaana aanay jirin, bal adilo laysu geystay ayaa ruuxii gaadhsiinaya. Bal adiladii samciga markaan iska dhaafnay adiladii caqliga ahayd aan eegno, rususha sidqigoodoo kale mucjizaadkan ilaahay ku xoogeeyey marka la eego ruuxu u fiirsado waxyaalaha uu eego, taas buu yaqiininayaa inuu dee rasuulkani risaaladan uu sheeganayo uu ku run sheegayo, oo dee mucjizadan baa ah dee shaahidkii weynaa iyo daliilkii weynaaye uu ku garanayay inuu run sheegayo inuu been sheegahayn oo kale. Taasna maxay haddaba ruuxa uga xasishay inuu rasuulkani run sheegayo? Ma waxa masalan ah sida kaa daruuriga ah araggaa uu arkay unuu ku garanayaa? Arrinkumaha taas ee istidlaal buu xaggii ugaba imanaya. Mucjizaadkan iyo sifaadkan kale uu kulansaday eegitaankii iyo taa ku fikirkii iyo ama umuurahaas garashadeed bay tani uga xasilaysaa. Marka kan oo kale yaqiinta lagu gaadha ama macrifada lagu gaadhaa sacyi ama iktisaab bay kuba timi, nadar bay kuba timi, istidlaal bay kuba timi. Waa qeybtan labaad. Wa wujuubi salaati wa acdaadiha, salaada waajibnimadkeeda. Ee kolley waxyaalahan arkaanta islaamka ee guud ama shareecada qaybo kamida waa wax daruuri ahaan aan u ogno, waa kan dad aan nadarba u helahayn, caruurtii yaryarayd iyo cid kastaaba ay dee garanayso waxan wujuubkiisoo kale. Laakiin kolley dee malaa taa guud ugama jeede, waa bal mathalan ama furuucdii iyo tafaasiishii iyo qaybo oo kale ayuu imika ugaba jeedaaye. Wa wujuubi salaati iyo wa acdaadiha, tiradeeda oo kale, wa wujuubi zakaati, zakada waajibnimadkeeda iyo wa nusubiha. Iyo waa macrifo ka hooseyso kolley istidlaal iyo nadar kuba imanaysa.
Iyo wagayri dalika madkuurka keyrkood maa yuclamu waxyaalaha lagu gaadhaa lagu ogaadaa binadari fikir iyo walistidlaal istidlaal. Umuurahaasna waxaa la odhanayaa wixii yaqiina iyo wixii macrifee dariiqa kuba xasilay cilmi muktasabuu noqon ama cilmi nadariya ayuu noqonaya. Ujeeddadu cilmi kastoo isagu marka hore dariiqiisu uu yahay istidlaal, dariiqa lagu gaadhayaa nadar uu yahay iyo istidlaal, kaa cilmi muktasabaa la odhanaya. Wixii aan nadar iyo istidlaal xaggii kaba iman, ruuxii dee uu isagu ku qasbayay inuu saasun u ictiqaadiyo u yaqiiniyo, iyadoo aan nadarkii iyo istidlaalkiina waddada horu kuba gaadhay aan ahayna, cilmigaa daruuriguu noqonaya. Waxaana in halkan way ishaarayaan boqolooyinkan ama labada nin ee kitaabka inoo soo madbaceeye, kollay shaarixu hadalkiisna uu kaba dheerdheeraaye masaladan dambe xuduudulcaalam iyo isbaatu saanic oo imika cilmigii nadariga ahaa ama istidlaalkaa uu kaba dhigay, ayaa wuxuu yidhaahaa waxaa dhici kartana kolkol culumtan almuktasaba ee dee kasabka kuba timaada, nadarka iyo istidlaalka kuba timaada, inay culumtii daruuriga ahayd ama cilmigii daruuriga ahayd meeshii ay dhacdoy gasho. Oo bale wuxuu leeyahayba cilmigan ama ruuxu uu yaqiininayo xuduudulcaalam ama isbaatu saanic oo kale, markuu eego adiladiisa, markuu eego waxyaalahan makhluuqaadkee dee muxkamkee samooyinkan iyo dhulkan iyo dee dadkan abuurkood iyo waxyaalahan Ilaahay abuuray uu kaba mid yahay, iyadii wuxuu yaqiininayaa oo ruuxii dee nadarkiisu saliim ahaa shaki la'aan ku yaqiininaya inay waxyaalahani saanic leeyihiin sameeyey, inay khaaliq leeyihiin abuuray. Oo wuxuu yidhaahaaba dee iminka gidaarkan dhisan dee iyo waxa weeyaan maradan la tolay oo kale, cid faacilo waxaan samaysay inay leedahay waa wax dee shakiliya mahuraana. Dee kol hadday ashyaadii yaryaraydba ay taa tahay, ashyaadan waaweyn ee muxkamkeen isbeddelka lahayn, iyada dee waxay noqonaysaa waxaa iyada aan nidhaahnaba halkan way kaba sii heer sarreynaysaa oo cilmigii daruuriga ahaa bay taasi laba mid noqon oo mansiladii daruuriga ahayd ay noqoto. Waa cibaaradiisii uu kitaabkiisa ku odhanay qolooyinkana ay yar ishaareen. Bal intaas in cilmigii oo siaan soo sheegay kolkol tacriifkiisu iskaba adag yahay iyo qaybihiisii baan intaa kagaba baxaynaa. Faslun waxaduljahli, jahliga xaddiisu ama marka jahli la yidhaha tacriifkiisu wuxuu noqonayaa tasawuru lmacluumi, wixii shanigiisu halkii cibaaradaydii horumaan ku socdaa, waa maa min shanihi an yuclam, xataa marka wixii shanigiisu ah in la ogaado oo la suuraysto calaa khilaafi maa kii khilaafkii ama si ka duwan lagu suuraysto, huwa isagu waa waxaas macluumku ama shanigiisa in la ogaadaa bihi ay caleyhi korkiisa uu ku suganyay si khilaafsan oo ka duwan lagu suuraystaa laydhaha. Halkii cilmigii macrifuu inooga cabiray, jahligu dee macrifo ma waa tasawur buu imaka tan kaba cabiray. Marka waxa uu inoogu tacriifiyey wixii shanigiisu ah in la ogaado oo ruuxu uu suuraysanayo ay la tahay ama uu haysto si uu waaqic ahaan ahaa, si uu nafsul amarka uu ku ahaa si ka duwan uu haysto, kaas baa waxaa lagu magacaabaa jahli. Horta waxaan filaya cibaaradan waa cibaaradii aan waraqaadkaba ku soo aragnay, isku waqti unbay labada sheekh ahaayeen. In lafdigan calaa maa huwa calaa khilaafi maa huwa bihi, sharxin waxaan soo aragnay inay nusqooyinka qaarkood waraqaadka ay dhacday halkaa calaa khilaafi maa huwa bihi bedelkeed calaa khilaafi maa huwa calayhi. Lafdiga calayhina aad bay halkan uga sii yar muuqasho badnayd, waana maqsuud. Bal imaamkan macruufkee Jurjaani la yidhaha kitaabkan le atacriifaat ee umuurahan alfaadahan isaga ah waa kutubta dee tacriifaadkee waxa ay yihiin alfaadahan kala duwan ee culumta kala duwan ku yimaada ayaa lagu fasiraa saa tacriifaadkiisa oo kale, kuwa dee cilmi gaara lagu fasiro alfaado kutub ay u dejiyeenna waa jira, culumta kala duwan iyo kutub caamina way jiraan. Isaga tacriifkiisii halkan tasawuru lmacluumi calaa khilaafi maa huwa calayhi, isna cibaaradaas ayadoo inta udhaxaysay bihi bedelkeeda calayhi bay ahayd. Calayhina aad bay meesha uga yar muuqasho badantahe, laakiin guud ahaan waa wax inoogu soo noqnoqdo kutubta usuulka ama marka ay wax tacriifinayaane. Marka waxa ay tahay un jahligu uu yahay shaygii bal sha'nigiisa in la ogaado oo ruuxu uu qaato, uu haysto, uu suuraysto san uu fil waaqic uu ku yahay si ka duwan taas.
Marka kolley tacriifkana wuxuu noqonayaa jahligii murakabkaabuu khaas ku noqon, waayo jahliga sidan horeba usoo aragnay labay u kala qaadaan, aljahlu albasiid iyo aljahlu almurakab. Jahliga basiidka waxay ka dhigaan cadamu lmacrifa, oo imika dhulka wixii ka hooseeya wuxuu yahay ma ogin, si aan u haysano oon leenahay maya waxa iyo waxaasoo haddee dhici karta ruuxuu u suuraysaana maba jirto. Marka macrifo la-aantaas jahli basiida yidhaahaan. Jahliga murakabkiina waa wixii oo sidii uu ahaa si ka duwan uu haysto, laba jahli baa isuwan halkan. Midi wixii dee xaqiiqadiisii ama waaqaca suu ku ahaa ruuxii jaahil buu kaba yihi, haddana isagiibaa isu haysta inuu garanayo, oo inuu isagu wixii jaahil ka yahayna ma garanayo, jahligiisaasna jaahil buu kaba yihi, waa kan suuraysanaya si uu ahaa si ka duwan u suuraysanaya. Marka kani waa tacriifkani qaybtii jahligii murakabka ahaa ayuu khaas kuba yahay. Ee haddaba wixii macluumkaa, wixii sha'nigiisa in la ogaado si uu ahaa si ka duwan ruuxu u suuraysto, si ka duwan uu haysto, taas baa waxaa lagu magacaabaa jahli baa lagu magacaabaa. Jahligina intaasaan kuba dhaafaynaa, dee kollayna waa shay aan inaguba haleelayno oon garanayno, bal labadaa qaybood unbaabay u kala qaadaan imika, laakiin waa kii murakabka ahaa. Wadanu danigu, waayo alfaadahani waa wax dee kutubtii nooguba imanayo, sanba aad bay mudantuun in bal laynoo sii tacriifiyo. Danigu tajwiizu amrayni, laba amar banayntood weeye, axaduhumaa midkood adharu uu ka muuqasho badan yahay min alaakhari ka kale. Wuxuu danigii leeyahay bal tajwiizku kollay yar cibaaro musaamaxa kuba sugantay, waana si aynu waraqaadka kuba soo aragnay, laakiin kollay ictiqaadkan ama dee aad wuxuu ruuxu si u haysta ee raajixa ah ayuunbaaba danigu uu yahay. Laba amar ama laba ixtimaalba dhe, masalo ama shaybaa wuxuu haddii wej mooye wej labaad aanu ixtimaal ahayn, dee dani meeshii ma yaalo. Laba ixtimaal iyo wax ka badan baa ku wada sugan. Labada ixtimaal amase wixii kaba sii badnaabaa mid raajix ruuxii u yahay, taas baa waxa lagu magacaabaa dani. Waa male dee ruuxii oo taas waa waxaan yaqiin ahayn, arrintii shakiga inoo soo socdana maaha. Labadii dee xaal ee ama labadii ixtimaal ee waxaan ku wada sugnaa, markaad mid ahaan adigu aada xaggiisa u badan tahay ama ictiqaadkaagu jaanibkaagu u badan yahay ayaa dani lagu magacaabaya. Kollay dani dee inaguba waan garanaynaa, taas wey waa waxaan dareemayno. Marka muxuu yihi? Ka ictiqaadil insaani, insaanka ictiqaadkiisiiba weeye, fiima wixii yukhbiru bihi ugu warramaya ama uu kuba warramaya siqatu ruux lagu kalsoon yahay. Muxuu ictiqaadinaya? Annahu calaa maa akhbara bihi, saa uu ku warramay ninkan siqadii inuu waxaasi yahay. Wain jaaza haba banaanaato an yakuuna inuu noqdo oo shaygan dee masalan uu ruuxani sheegay bikhilaafi san uu ku warramay si ka duwan haba noqoteen. Oo wuxuu mithaal inoogaba dhigay ruuxaad ku kalsoon tahay oo siqaa ayaa war kuu sheegay. Dee ninkani waa ninka lagu kalsoon yahay, hadduu dee faasiq iyo shaki baa ku geli lahaayo danigaasi ma dhaceen. Marka maxaa agtaadii raajax ku ah ood ictiqaadinaysaa? Saa uu ninkani kuu sheegay arrinku inuu yahay. Laakiin arrinku dee ruuxii sahwi baa ku iman karo, khada baa ku iman karo, ruuxan siqadii been waa sheegi karaa, maaha tawaatur xaddii ma aha. Maxaana iska banaan arrinku inuu taa ka duwan yaho, si kaleba uu yaho, san uu kugu sheegay arrintu inaanay ahayn oo isagu uu qaatay ama uu been kaba dhacday uu yahay, ama dee taasi khada u meeshii dhacay ayaaba iyadana iska banaan. Haddaba jaanibkaa kol hadduu dee nin siqii ku warramay ood wixii ka rumaysato, ixtimaalkan kalena jiro eed banaynaysa arrintu inaanay soo noqon, taas baa waxaa lagu magacaabaa dani. Waa mid, waa mithaal. Wa danni linsaani, insaanka melihiisiiba weeye, fi lgaymi daruurtii almushifi asakhiini annahu yajii'u minhu madar. Bal lafdigan almushif dabacaadka kitaabkeen arkay waa sida wada dhacday, waayo nusqadan aan hayno waan haynaa, kollay nusqooyinka kaleen hayana dabco adigu dee madbaco caalamulkutub kuwa ay yidhaahaan ama dee cunwaankeedu madbaco uu yahay madbacaysayna waan hayaayo. Waxaa la socota dabcadaas takhriij yar mudawalahoo axaadiista kitaabkan ku iman doonta Cabdullahi bnu Sadiiq Algumaari, ninka macruufka ahaa ee dee aan waqtigiisuba dheerayni uu takhriijiyey, nin kaloo doctorna kitaabkuu taxqiijiyey oo iyagana waa taas.
Daarulkutub alcilmiya dabcadeedana waa sida dhacday. Labada nusqe ee sharaxyada ee kitaabkan waa kuwan hayo, laakiin waa sharaxa sheekhow ama sharaxa uu Cabdilmajiid Turki doctoorka la yidhaah uu taxqiiqiisa lahaa iyo dabcadiisa, iyo in Cali bnu Cabdilcaziiz Alcamiirini la yidhaaho oo dee Sacuudi ahaa oo asaatidada jaamicatulimaama isaguna kitaabka dabca uu madbaceeyey sharaxa. Labadaba waa cibaarooyinkani waa cibaaro dhacay oo kale. Lafdiga almushif luqadii haddaan dib ugu laabanana, kolley dee lafdi ficilkan maadadan ay ka soo jeedo thulaathigiisa iyo rubaacigiisu wax macno halkan inoogu munaasiba oo culimada kutubtii luqada guud ahaan inoogu sugan maba jirto. In maradan ama sitriya wixii lamida waxyaalaha khafiifka ee waxa ka dambeeya laga arki karo thawbun shafaaf ama dee waxa weeyaan iyada taas waa loo isticmaalaa. Nuqsaanta iyo tafdiilka oo axaadiisii ribada laa tushifu bacdaha calaa bacdin iyo waxyaale way kuba yimaadaan ruuxu marka hilibkiisu go ama waxyaale dee wax kastaaba haba gooyeena uu weydooba oo kale iyo waxyaale loo isticmaalo, laakiin macnaha bal waana wax ishkaal uga keeno dee kutubtii luqada iyo kutubtii usuulkiiyo bal cid hesha waqti dheer bay qaata. Waxa laga yaaba dee anigu iminkaan sheegaya inay 2 saacood inka badan kelimadan igaga qaatay kolay laba waqti oo kala duwan. Laakiin waxaan leenahay waxaasoo dhami ee kutubta wada dhacay dabacaadka aan sheegayo waa lafdi taxriif ah. Sawaabkuna halkan in la yidhaah weeye fi lgaybi almusifi, qolooyinka dakaatiradaasna may taaban oo halkan shiinta bedelkeedun siin lagu bedelo. Kolley iyadoo ay dee waqti dheer iga qaatay markii dambe kitaab Nafaa'is Lusuul la yidhaaho, waa kitaabkan Almaxsuul la yidhaaho Fakhrudiin Iraazi leeyahay ee kutubta waaweyn oo usuulka ka mida, weliba sharaxuu leeyahay oo Qaraafi leeyahay. Kolley 9 mujalad baa dee dabcadan jirta lagu madbaceeyeen hayo. Marka horeba Maxsuulka 6 mujalad dabcadii Daahir adigu markaa muxaqaq ahayd lagu madbaceeyeyba. Kaas baa wuxuu shaarixaas baa ama Qaraafi baa wuxuu soo naqliyey misaalkan oo kitaab kaloo Almuntakhab la idhaha mukhtasaraadka Maxsuul ahaa buu kaba soo naqliyey, uu kaba cabiray waxa dhacay oo misaal ahaan u dhacay fi lghaymi alradbi almusifi. Markaasuu isagu sii sharxay oo wuxuu leeyahay musifkani waa bifatxi siin ama dee bisiin ilmuhmala, waa siin muhmala ah. Macnuhuna wuxuu ku yimaadaa sida uu yidhi marka kolley haadka iyo wixii duulana way ku sifeeyaan, daruurana way u timaadaa. Oo marka bal kaba soo qaado waxaan duulayaa aanay aada u kicina dhulka uu ku dhowyay fii dayaraani daa'irku oo kale ayaa laga cabiraa asafa daa'iru idaa qaraba alarda fii dayaraani. Daruurtoo kale markaa dee daruurtii ay intay hoorto ama ay ku dhowday inay da-do oo kale, markan ay googo-antay ama ay yartahay way kala dhow yihiin oo tanaa dhow bay dhahaan oo soo dhawaato oo kale. Markaa dee daruurtii ay tahay daruurtaas sakhiinkaasuu inoogaba cabiray ku dhow inay da-do, la filayo inay da-do, dee sida caadada lagu yaqaanay inay biyo kaba yimaadaan, taasoo kalena waxaa lagu magacaabaa iyadana asafa saxaabo, daruurtii ayaa dhawaatay weeyaan oo dhulkay kusoo dhawaato, waa markaa la filayo inay da-do. Dee markii kutubta luqadna guud ahaan macnahan sida saxaax iyo lisaan alcarabi iyagoo weliba shawaahid carbeed oo ashcaar iyo waxyaalahaas cibaaradan ay kuba timi ay kuba sugan tahay way kuba sugan tahay, laakiin ashafo macnahan asalahaan kama helaysaan. Bal marka waxaan leenahay kolley aniga dee waa tan idinka waa sahlan tahay sida ka ogaateen ee waxa cibaaradu ay tahay wadanni linsaani, insaanka marihiisa, fi lgaymi daruurta almusifi dhow weeye, asakhiini qarada leh, waa daruur caada ahaan markaan eegno sida ay tahay iyo dhowideedaas iyo waxyaalaha markii biyibaa cusleeyo dhaweeyeybe ay caade ahaan loo malaynayo inay da-ayso roob kaba imanayo, taasba weeye. Muxuu u malaynayaa insaankii? Annahu yaji'u minhu, inuu ka imanayo daruurtaas ama saxaabka keybka almadaru roob, wain jawaza haba baneeyo an yanqashaca inuu kala tago daruurtii can gayri madarin, roob la-aan uu kala tagabe. Oo wuxuu leeyahay danigiin buu amsiladii inoo wadaaya. Haddaad aragto daruur dee calaamaadkii marka uu cirku da-ayo ka muuqan jirtay ay muuqatay oo ku dhowtay inay da-do, maxaad u malaynaysaa? Caad ahaan aan ugu malaynaynaa inay da-ayso roob kaba imanayo, laakiin markaasi ma yaqiin baa aad leeday asal ahaan san mooye si kale uma dhici karto. Ixtimaal kalaa jira in daruurtuba aanay kala yaacdo un oo adigu ay kala tagtaa, ixtimaalkaasna waa jira, laakiin ixtimaalkaasi waa ixtimaal daciifa, waa jaanib marjuuxa. Jaanibkii raajixa muxuu yahay? Dee markaan caade ahaan eegno Waqtiga dee inay daruurta roob kaba yimaado, marka taasoo kale muxuu yahay isaguna dani. Marka danigu waa darafta raajixa, darafta marjuuxa waham bay yidhaahaanba. Waictiqaad lmujtahidiina waa mithaal saddexaad, mujtahidiinta ictiqaadkoodiiba weeyaan fiima waxyaalaha yuftuuna bihi ku fatwoonayaan oo min masaa'il khilaafi, masaa-ishan culimada iskuba khilaaftay ah, taas ay kuba fatwoonayaan ictiqaadkoodii weeye. Wain jawazuu haba baneeyeen an yakuuna alamru arrinku inuu noqdo bikhilaafi dalika, san iyagu ay ku ictiqaadsan ama ay ku fatwoonayaan si ka duwanba inuu noqdo. Waa mithaal saddexaad oo wuxuu leeyahay ninkii mujtahidka ahaa masaladii dee ay masale ikhtilaafi ahayd ee daliilkeedu danigaba ahaa ama khilaafiga ahayd, isagu sidii la raajax noqotay ayuu ku fatwoonaya oo uu leeyahay xukumku waa taas. Arrinkuna markaa muxuu yahay? Dee daniguna halkan meeshii yaqiintaa la dejinayaayo, dee waxaan ku nahay mukalafiin ama mutacabadiin dee ku dhaqankiisa wuxuu isagu ictiqaadinayaa masaladan xukumkeedu musaaya ka soo qaadin mujtahida oo eegaya ama kaba hadlayo la weydiiyeyba haweeneydan iyadoo dee dawaatul xayd ama dawaatul aqraa ah la furay, ciddadeedu maxay tahay? Ninkii mujtahidkaa wuxuu ku fatwooday ciddadeedu waa saddex duhri baabuu ku fatwooday. Eeg, duhri buu ku fasiray laftii. Marka taasoo kale dee ninku markuu waxyaala isu geystay mujtahidka ahaa, adilo eegay ama luqadii iyo shawaahideedii iyo waxyaalihii kale nusuusee uu meeshan uu isu geysanayay, ayaa maxaa isagii la raajax noqday oo uu ictiqaadiyey in qurcigu halkan uu yahay duhri buu ictiqaadiyey. Laakiin arrinkaasi muxuu yahayna waa lagu khilaafsan yahay, dad baale qurcigu waa xayd, iyaguba adiladooday leeyihiin, isagoo taa ictiqaadsan isaga taasi danigiisa ay la raajix noqoto ta uu ku fatwoonaya ay tahay. Dee ixtimaal kalena waa jiraa inuu baneeyo in sida qolada kale ay masalada kaba haystaan taas. Waa sida hadalkii Shaafici oo kale uu lahaa, dee qawlii sawaabun yaxtamilu alkhata, aniga qowlkaygan aan qabaa san aan ku fatwoonaya dee agtayda sawaabuu ku yahay, waayo wixii la raajax noqday. Laakiin muxuu ixtimaalayaa in khada oo dee cidda kaleba qowlkan igu khilaafsanay ay masalada hayso, wa qowlu gayri khada'un yaxtamilu sawaab, laakiin kuwa kale qowlkooduna khada baan u haystaa, laakiin waxaa suurtagala inuu sawaab yahay. Marka ninkan muctaqid, ninkan mujtahidkin wuxuu banaynayaa ama dee agtiisii la raajax noqotay inuu xukunku san uu isagu ku tegayay, laakiin maxaa meeshii jira ixtimaal kale oo ah inuu arrinku uu noqdo sidaasi ka duwanba oo cidda kale ee iyada ku khilaafsanay say kuba tagtay ee masalada ay kaba sawaab. Ixtimaalkaasna waa jira. Marka umuurahaas oo dhami waa dani buu leeyahay, ee maaha yaqiinteenu soo marniyo cilmi maaha. Iyo wagayri dalika ma laa yuqdacu bihi, waxyaalaha mumkinka keyrkii oo waxyaalaha aan la joojinahayn ama aan la goynahaynba. Oo danigu waa kaa kallay mumkinun buu basiya, dee dani waan garanaynaayo ruuxu markuu leeyahay waxaa saasaan u malaynaya, waa si uu ahaa isaga la raajix noqotay. Banayntan uu banaynayo arrinku sida uu u malaynayo inaanu noqonin waa imkaan. Fasl washaku, shakigu tajwiizu amrayni, laba amar banayntood weeye, oo laa masiyata dheeraad iyo masiya liaxadimaa midkood aan u sugnaanin cala alaakhari ka kale. Danigu oo marxalo kale dhig, laba ixtimaal ba arrintu ay leedahay, si isleeg ayaad u banaynaysaa, mid ku raajixa ma jiro, meesha shaki baa kaaga jira cadceeddii inay dhacday iyo inaanay dhicin. Inay dhacday kuma raajixa, inaanay dhicinna kuma raajixa, laakiin waxa weeyaan labadii ixtimaalba meesha waa qaa'im. Taasoo kale shaki baa lagu magacaaba. Wadalika ka shaki linsaani, insaanka shakigiisiiba weeye, fi lgaymi daruurtii hayrilmushrifi. Waa lafdigii aan markii hore soo saxay un hayrilmushrifi buu halkan noqon, aan dhoweyn isagu ee dee daruur sakhiin oo qaraal ahoo isu tagtay oo dee calaamaadkii inay da'aysa ay kaba muuqato aan ahayn, shakiga uu kaba shakiyo weeye hal hiya madaran am la in roob inuu la imanayo iyo inaanu kaba imanayn. Qolooyinka muxaqiqiintuna waxay noo soo naqliyeen cibaaradii uu lahaa sharxii waxay ahayd halkan muuqato. Dee maxaa ruuxii agtiisa ku banaan in dee amar Ilaahay intay isu timaado Ay ururto hadhow halkaa biyo kaba yimaado ama roob kaba yimaado, inay sidaasun ahaato midkood u raajixi ma jirto. Oo imaka ma laha daruurtan sida tii hore inay wax keena inuu u maleeyay inay da'ayso caade ahaantiibaa jirtay ee maanta tii ma jirto, kaasoo kale shaki baa lagu magacaaba. Washaki lmujtahidi, ninkii mujtahidkaa shakigiisiiba weeye, fii ma lam yaqdac bihi min alaqwaal, wixii de ama lam yuqdac bihi min alaqwaal, wixii aan la yaqiininahayn, la jasminahayn aqwaashii ah. Ujeedadu masaladii hore ee uu ku fatwooday waxbaa u raajix noqday, masaladii way hor taallaa, wax isaga u raajixi ma jiro, marka taasoo kale shaki baa lagu magacaabaya. Iyo wagayri dalika min alumuuri, umuurtiya allatii umuurtaasoo laa yuqallabu fiiha aan la qaalib yeelahayn, la raajix yeelahayn axad tajwiisayni, labadan ixtimaal ee la banaynayo mid ahaan cala alaakhari ka kale aan laga raajix yeelayn. Bal adigu umuuraha shaki baa lagu magacaabaa. Kollay taasna halkaasaan kuba dhaafayna, shakina wax macruufauno adigu ujeedada labada ixtimaal baan midna raajixayn. Baabu bayaani nadari wadaliili, nadarkii iyo daliilkii caddaynteed ayuu baabkiisii yahay. Nadarkuna halkan san markii horeba markii dhaweyd aan hadalkaygii aan ku soo daray, waxaa looga jeedaa nadarkii qalbiga ahaa. Isagaa shaarix sheekha musanifii sharaxiisa kuba yidhi maaha araggii aynu wax ilsha ku arkaynay maaha, waa waxaan fikirka qalbiga iyo nadarkiisa kaba imanaya. Haddaba bal nadarkaas aynu markaa dhaweyd baynu soo aragnay labadii qaybood ee cilmigu uu lahaa, kii daruuriga ahaa iyo kii isagu iktisaabkaba ahaa ee dee muktasabka uu kaba cabiray, labadaba waa inoogu jiray, walow mid aan dee anigun aan soo raaciyey oo dee waa tacriifkii culimada kale ay kuba tacriifinayeen. Oo cilmiga daruuriga ana nafyi ahaan buu ugu jiray oo maa laa yaqacu can nadarin wastidlaal baan idhi, waa waxaan nadar xaggii kaba imanoo nafyi ahaan baa nadarku ugu jiray. Kan muktasabkaana isbaat ahaan buu ugu jiray oo kullu cilmin yaqacu can nadarin wastidlaal, taas baa nadarkii inoogu soo horreeyey. Marka isagii baan u baahanay nadarku muxuu yahay, tacriifkii halkanuu inoogu keenay inay cilmiga tacriifkiisiibuu inoo galay, isbaat ahaanna waa inoogu galay, nafyi ahaanna waa inoogu galo, inooguma sugnaa. Marka nadarkiibuu inoo tacriifinayaa wuxuu yahay. Marka wuxu uhi sheekhu wanadaru nadarku huwa alfikru fikir weeye fii xaali lmanduuri fiihi, waxaan la eegayo ee la doonayay in la ogaado xaalkiisa laguma fikiro la ictibaariyo, kaas baa lagu magacaabaa. Sarkashi imaamka la yidhaha dee kutubta usuulkee kala duwan lahaa oo dee uu kaba midiyay kitaabkan weyne Waasica Albaxr Lmuxiid, kitaab yaruu leeyaho Luqdat Lcajlaan la yidhaaho oo kolley mandiqada hore u soo galayba kitaabkaasi, oo dee hore u soo galay mandiqadeena oo kolley mandiq iyo usuul baa isugu jira, ayaa nadarka ayaa wuxuu ku tacriifiyaa annadaru alictibaaru fi xaali lmanduuri fiihi liyucrafa xukmuh. Waa hadal intii hore inooga yar dheer oo nadarkii inoo sii tacriifinaya. Waa ictibaarkan waxa ama fikirkan aad ku fikiraysa waxan manduuru fiihiga maxaad ugu fikiraysaa, waa liyucrafa xukmuhu wey, waa intan uga jeedee si xukumkiisii loo ogaado, si aad u garatid waxaan xukumkiisu wuxuu yahay. Eegitaankan aad eegayseed hubsanayseed kuba fikirayso waana dariiqii cilmiga ama dariiqii daniga, ama cilmiguu markaa ku gaadhsiin ama daniguu ku gaadhsiin. Oo wax haddii masale ay ku hor taallo, masaladii adiladeedii iyo umuuraheedii iyo xaalkeedii aad eegto, marka dambe aada xukun gaadho, dee xukunkaasi hadduu daliilkani daliil qadci ahaa kol qadci buu noqdaa, hadduu daliilkani daliil dani ahaana dani buu gelayaaba. Saa bal masalan haddaad adoo eegaya yatarabasna bianfusihina halaathata quru, aad markaad umuuro isu geysato aad gaadho inuu qurcigani xayd yahay, weli arrinku ixtimaal kalaa jira, wax kalaa jiro oo dee wuxuu ku gaadhsiiyey dani, xukunkaad ogaatayna waa taas. Haddaba waa eegitaankan waxaan manduuru fiigaa la eegayo, la fiirinayo si loo ogaado xukunka uu leeyahay, kaas baa nadar lagu magacaabo. Marka waa dariiqii cilmiga ama dariiqii danigaba. Wa huwa dariiqun, nadarku dariiq buu u yahay ilaa macrifati alaxkaami, axkaamta garashadeeda, idaa wujida bishuruudi, dee waa haddii dee uu ujeedada dariiqiisii saxiixaa la helo. Bal markaa shuruuddiisa isaga inoo sheegi doona, ee marka haddii shuruuddiisa inoo soo socota la helo dariiq xukunka lagu ogaado ama axkaamta lagu ogaado, ama waxaa xukunkaasi inoogu sugnaanaya cilmi, dee waxa weeye daliil qadciya intuu yahay cilmi iyo haynoo noqoto ama dani haba noqotee, dariiq axkaamta lagu ogaado nadarku yahay. Oo min annaasi dadka waxaa ka mida man Ankara nadara, cid diiday nadarkoo tiri nadarkan inkirtay. Wa hada khada'un, Kaasi khada weeye oo nadarkii lama inkiri karo, lianna alcilma waa macrifadan iyo garashadu. Maxay bilxukmi waan iska horreysiisanaya, waayo cilmi buu ku tacalluqaya. Garashada bilxukmi xukumkii la ogaado oo waxaan xukumkiisii la ogaado shaygii manduuru fiiga ahaa, yaxsulu wuu xasilayaa cinda wujuudi nadar. Marka istidlaal fikirkan iyo eegitaankan iyo bal ictibaarkani uu yimaado ayaa inaan ogaano waxaan xukumkii uu inoo xasilayaa. Saa daraaddeed wax dee la diida maaha, waa wax jiro weeye. Fadalla markaa taasi waxay daliil u tahay calaa annahu dariiqun lahu, ay calaa annahu dariiqun lilxukm, inuu xukumka garashadiisii dariiq u yahay ayay taasi daliil u tahay. Faslun waama shuruuduhu buri, shuruudda nadarku. Markan ujeedada eeg, nadarkiina wuxuu ina yidhi waa taa aan nidhi waxaa nadarkanba loola imanaya ama manduuru fiiga aan xaaladiisa u ictibaarinayna si aan xukumkiisii ogaano. Sheekhuna waa kan ina yidhi waa dariiqii axkaamta laguma garanayay idaa wujida bishuruudi. Inay markastaba nadarku xukum haddii dee aan shuruuddiisii la helin oon dariiq nadar saxiixa aanu noqon, wuxuu ku gaadhsiiyaa wax qiimale ma noqonayo, xukum sharciga ma noqonayo. Haddaba shuruuddii uu nadarku lahaa ayaa wuxuu leeyahay fa ashyaa ashyaa weeye. Oo ujeedadu bal saddex arrimood buu inoo sheegaya. Axaduhaa midkood an yakuuna naadiru, ninkan naadirka waa ninka waxaan ku fikiraya xaalkiisa eegaya weeye maanta, inuu yahay weeye kaamil alaalati, adaadiisi iyo aaladiisa hubkiisu ninuu u dhan yahay. Ujeedadu waa nin macrifadii dhammayd ee waxaan dee waxa weeyaan nadarkana uu markaa ku gaadhaya natiijo fiican uu ku gaadhaya nin la weeye. Wuxuu yihi calaa maa nadkuru fi baabi lmufti, siaan ku sheegi doono baabka muftiga insha allahu tacala. Ujeedadu waa halkaynu dee horena u soo aragnay, kitaabkana waxaan ku arki doonaa ruuxan muftiga ah ama mujtahidka ah shuruudda uu leeyahay. Nin kastaa ma odhanaya waan iska fatwoonaya, nin kastaa mujtahid kama noqon karo. Macrifo inuu heer fiican ka gaadho ama heer sare ka gaadhaa loo baahan yahay, taasuu u wada inay aaladiisu ay u dhan tahay. Bal taasi iyadu waa mid oo markaa waxay noqonaysaa an yacrifa dariiqa alaxkaam asharciya wa kayfiyata tartiib aladila, inuu garanayo axkaamtii sharciga ahayd dariiqeedii, inuu garan adilada sida loo tartiibinayo ee bacduha calaa bacdin taa inuu garanayo, waana umuuro inoo dambeeyo shuruudda muftiga ama mujtahidku. Wathani ka labaad an yakuuna inuu noqdo weeye nadaruhu waxaanuu eegayaa fii daliilin, waa inuu daliil eegayo, waxaan uu ruuxu rogrogayo ku fikirayo xaaladiisa ictibaarinaya waa inay daliil tahay, laa fii shubhatin, shubha inaanay noqon. Oo wuxuu sheekhu yidhaha aimo waaweynoo aaladoodu xaggan ijtihaadka ay dhammayd ama kaamil alaalaha shardigaa hore buuxiyey ayaa kolkol khada uga yimaadaa masalado, wuxuu ugaba yimaadaa waxay eegayeen baaban daliil ahayn, oo dee ciddii kale ee khilaafsanaydna daliilkiibay haysaa, isagu waxan waa shubha ayuu eegayay. Marka dee taasoo kale natiijo fiican laguma gaari karo. Oo wuxuu misaal ugaba dhigaa markaa nin kol hadduu waxaanu eegaya aanu daliil ahayn ee uu shubha yahay, nin dee beled ku socday dhinaca galbeed kaba xigo xagga bari u kacay, dee weligii hadduu sii socdo fogaan buu kaba sii qaadaya. Marka wuxuu kol haddaanu daliil ahayn natiijadii madluubkeedii la doonayo kolley ma gaadhayo. Horta waa inuu waxan uu eegayo ku fikirayo ictibaarinaya daliil waa inuu yahay, taasna waa arrin muhima. Wathaalithu ka saddexaad an yastawfiya inuu dhammaysto weeye shuruuda daliili, shuruuddii daliilka uu dhammaysto, oo daliilkan dee shuruud buu leeyahay, shuruuddiisii waa inuu dhammaysto. Wa yuratibahu uu tartiibiyo calaa xaqii si uu ahaa ee dee ay ahayd iyo xaqiiqadiisii uu ku tartiibiyo. Wayuqadima uu horreysiiyo maa yajibu taqdiimuhu, wixii ahayd in la horreysiiyo. Wayuakhira uu dambaysiiyo maa yajibu ta'khiiruhu, oo sida dee tartiibta adilada iyo tacaarufka inooguba iman doonta. Sheekhu sharxiisa halkan oo kale markuu shardigan sharxayay oo kale ama uu sii dheeraynayay, wuxuu kabadh mithaal ahaan soo qaatay ruux la weydiiye ka soo qaada ama eegaya xaddan iyo dee sariqada iyo goyntan gacanta la goynayo. Ilaahay qowlkiisii ah wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, taas baabuu soo qaatay oo wuxuu leeyahay dee taasi daliilkii qeyb ka miday tahay ee daliilkii oo dhan ma wada aha. Oo matalan wuxuu leeyahay ruuxu markuu taa eegayo hadduu aayadoon intuu.